Runtii xisbiyada mucaaridku iyo xukuumadduba waxa ku maransan yihiin in la qaado mudaharaad iyo in la joojo mudaharaadka. Runtii mudaharaadka in la dhigo oo aynu yeello mucaaridka iyo inaan xukuumadda yeello oo aan mudaharaadka iska dayno, labada aan isbarbar dhigno. Mudaharaadka haddii aynu dhigno oo aynu madaxda mucaaridka yeello, waxa aynu faa'iidano aynu isweydiinno. Runtii aroorta hore ee ay ku baaqaan, haddii mawjado dhallinyarihii ay soo baxaan, dabadeetana ay wasaaradda arrimaha guduhuna waa tii diiday mudaharaadka, dabadeetana ciidamay soo tubi. Markay soo tubaanay iska hor yimaadaanna, dabadeetana jaantay wari dhallinyartii oo waxaa isku dhici askarta iyo dhallinyartaa isku dhici. Marka ay isku dhacaan ee ay dabadeetana dhaawaca iyo dhimashada iyo xadhiggu aw hadhbeelo, yaacidda dumarka hooyooyinka ah ee tamaadka wadhan iyo iyagaba waa laysla jeedhi. Kuwa hilibka sitana, hilibka iibiyaana way ka yaaci oo haaddaa ku dhici. Kuwa caagadda iyo caanaha sidana waa la isla jeedhi. Dabadeeto dhallinyarta iyo waayeelkuba way isdhex yaaci. Kuwa shaqaalaha ahee nolol maalmeedka ka shaqaysta ee yoomka qaatee sakaaladaha ku taaganna, sakaaladaha way ka daadan oo iyaguna camuudda iyo sibirka ayaa engegi. Halkaa markay marayso 2 saacadood gudahood markuu arrinkaasi socdo, waxaa la kala tirsan doonaa dhimashada iyo dhaawaca iyo xadhigga. 2 saacadood dabadoodna waxayse soo taagi doonaan nimanka mucaaridkaa, waxay cambaarayn doonaan xukuumadda, berigooyana siin maayaan. Maxaa faa'iide ahee markaa ku jira qaabka mudaharaadku? Taa weeye dawladdu tahay ku baaqasay iyo joojinteeduna waxa weeye nabad baa caana macaanaya, in qof kastaaba buulkiisa wixii Ilaahay ku siiya uu nabad iyo caano ku daaqo, dabeetana wixii kale laysranayo lays yidhaahdo. Labadaa masalo aynu kala dooran. Runtii aniga waxaa ila roon nabaddaa caanaha yar leh ee layska wada joogo oo mudaharaadkaa la joojaabaa aniga ila roon. Runtii mudaharaadkaasi waxaan mushkilad ahayn ma keenayo, waanan cambaaraynayaa mushkiladda. Annagu anugu madaxda macaaridka ma caayayo oo mana cambaaraynayo, waana madaxdii berrito oo runtii waan qiimaynaya, laakiin waxaan cambaaraynayaa falka ka dhici doona mudaharaadka iyo waxa cidhibtiisu noqon doonto. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa mudaharaadka ha la daayo. Haddaan la daynayn oo aynay mucaaridku aydaan daynayn, dee runtii annagu reer Boorama noo horta ma haleelana muxuu aha mudaharaad, balse haddii Hargeysina haleeli mayso, dhaawicii Waaheen baa ku yaal. Halkee baa lagu qabanayaa? Halkeen ku qabanaayeen idinku keennaa? Tiim baanu idiin soo diri inta ciyaaraha loo diree, bal halka aanu ku qabanno ee aad ku qabanaysaan sheega halka haleelaysa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa mushkiladan horta marka horeba keenay, yani waxaa galay qolo guurtiya oo isxilqaantay oo salaadiin iyo culimaaudiin iyo ganacsi ka mid ah iyo labada gole guddoomiye oo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, intaasaa gashay. Intaasi markay galeen waxay doona qaadeen saddex qodob bay arrintaa u galeen. Laba qodob way dhammeeyeen, hal qodob baa hadhay. Labada qodob waxay tii maxaabiista la xidhay macaaridka oo la soo daayo, mudaharaadkana in la joojo. Labadaa way ku guulaysteen. Dowladduna way ka yeeshay inay macaaridkii soo dayso, mucaaridkuna wuu ka yeelay inuu joojo maxaan ku dhaha mudaharaadkii. Laakiin qodobka keliyahee laysku haystee la rabay inay go'aan ka gaadhaan waxay ahayd doorashada madaxtooyadu ha soo horrayso iyo yaanay soo horrayno, ururadu ha soo horreeyo. Inay intaa go'aan ka gaadhaan bay ahayd. Inay yidhaahdaan yani madaxweynuhu wuxuu yidhaahdeen sharci baan ku taaganahay. Nimanka macaaridkiina waxay noo keeneen dacwadoodii oo qoran. Marka ay yidhi madaxweynuhu sharcigaan ku taaganahay, haddee iyaguna inay yidhaahdaan maxaad idinkuna haysaan bay ahayd. Laakiin nin sharcigaan ku taagan yahay yidhi dee eed ma laha. Nin sharci baan ku taagan yahay yidhi oo sharciguunbaan anugu ku dhaqmayaa yidhi, dee horta ninkaasi eed ma leh. Laakiin waxaydaan noo sheegin wixii macaaridku ay yidhaahdeen. Waxay ahayd inaad tidhaahdaan sharciga isagana keen, dabeetana aad akhridaan, go'aan ka soo saartaan. Hadduu qaldan yahayna aad idinku go'aan ka gaadhaan, oo arrin aan go'aan laga gaadhin haddii arrin maaha. Soomaalida waxay tidhaahdaa laba ninba arrinka looma diro. Nin baqanaya arrin looma diro, hadduu baqanayo go'aan ma gaadho, hadduu baahan yahayna go'aan ma gaadho. Waxay ahayd inaad go'aan gaadhaan oo aad tidhaahdaan mucaaridkaa qaldan, waa qodob. Maahee inaad tidhaahdaan xukuumaddaa qaldan oo waxaanu u fasaxanaa mucaaridkii baanu taageersanaa inaad tidhaahdaanaa qodob bay ahayd. Laakiin inaad aamustaan Oo aad hadalka muurmuurisaan, arrinkaasi nama deeqin. Xeerka xeerbeebtigana maaha. Arrinkii waad gasheen, go'aankiibaad ayaydaan gaadhin. Waxaan leenahay arrintaas wixii mushkilad ka dhaca ama mudaharaadkaa soo socda, waxa mas-uulka ah labada guddoomiye guurti ee gole iyo ciddii la gashay baa mas-uulka ah. Xukuumadduna mas-uulkama aha oo arrinkeedii waaba idiin dhiibtay. Macaaridkuna mas-uulkama aha oo arrinkiisii uu idiin dhiibay. Laakiin waxay ahayd inaad idigu go'aan gaadhaan. Markay mucaaridka iyo isdiideen xukuumaddu, mucaaridku wuu hadlay. Maydaan odhan mucaaridku wuu qaldan yahay, manaydaan odhan wuu saxan yahay. Xukuumadduna way hadashay, maydaan odhan xukuumaddu way saxan tahay, manaydaan odhan xukuumaddu way qaldan tahay. Arrinkaa tibir laf baa ku jirta. Arrinkaa waxaan leenahay dumar iyo carruur iyo rag wax magarataa oo laga meelahan gobollada laga ururiyo oo la yidhaahda hadla oo isku hadal keliyihi macnama samaynaye. Ha la joojo mudaharaadkaana, dabadeetna si kale ha looga hadlo. Wax isbedelayaana ma jirtee, noloshu caykaasu bay ahaan. Waxaa weeye Kulmiya uunbaa ceshanaya kursiga, Wadanina kursigunbuu doonaya. Wax alla wax kaloo mushkiladi ma jiraan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.